Munaasabad lagu xusayay asaaska ciidamada Jabuuti ayaa waxa ay ka dhacday degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waryahayaga Sakariya Cali Raaga ayaa warkan Buulobarde naga soo diray.
6da Juun maanta oo kale 1977dii waa maalintii la aasaasay ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti, waana sanad guuradii 42aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay ciidanka Jabuuti. Munaasabad lagu weyneynayo sanad guurada aasaaska ciidanka Jabuuti, islamarkaana ay kasoo qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, maamulka degmada Buulo Burde, ururka dhalinyarada, haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada, laguna qabtay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Korneel Maxamed Cali Xaamud, taliyaha ciidanka AMISOM ee Jabuuti, ayaa ka sheekeeyey taariikhda iyo waxqabadka ciidanka Jabuuti, waxaana uu sheegay in uu ku dhiirigelinayo ciidanka qaranka Jabuuti gudashada waajibaadkooda qaran, isagoona kula dardaarmay ciidanka Hiil Walaal nabadeynta iyo qaranka, cadowgana ay ka difaacaan shacabka ay usoo hiiliyeen, hambalyana u diray guud ahaan ciidanka Jabuuti.
Maanta waa maalintii la asaasay, la abuuray ciidanka dalka Jabuuti. Marka waa 42aad weeyaan sanadkeedii. Waa tu dee iska maanta waa ciidan iska dhisan oo iska arkaysiin oo iska dee meel gaadhay weeyaan. Marka taa daraaddeed waxaan leeyahay, horta waxaan hambalyanayaa, hambalyan wala darayaa ciidanka oo dhan. Marka waxaan ku xigsiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, taliyaha ciidanka guud ee reer Jabuuti ya iyo dadweynuhu oo Jabuuti gabagoogaba hambalyaan leeyahay, hambalya iyo ciidanka hambalyaan.
Gudoomiyaha degmada Buulo Burde Cabdicasiis Cabdulaahi Duurow iyo wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabeelle Guuleed Cabdulaahi Macalin ayaa hambalyo u diray ciidanka Jabuuti.
Ciidamada kala duwan Jabuuti ama ciidanka Jabuuti aad iyo aad baan u salaamaynaa. Insha Allahu tacaala, haddii aysan dhicin inaan loo gurmanin Jabuuti, maanta ma dhacdeen in lala soo gurmado. Taas marka waxay caddaynaysaa haddaanan la dhisin ma dhacdan in lala soo gurmado. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin Geeska Afrika ama adduunka calaamad muuqata ka ah. Aad iyo aad baan u hambalaynaynaa ay gaareen guulaha ay gaareen iyo hawsha muhiimka ah ee ay ka hayaan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Aad iyo aad bay noola shaqeeyeen, wax badan bay ka qabteen halkan, waddankan bay qabteen, amnigan bay ka shaqeeyeen, magaaladan bay qabteen. Anigu waa la socday maalintaa, hogaamadii la socday, hor socday, aqoon ahaan deegaanka ula socdo, markaasna mas-uul ka ahna halkan ee cadow ka qabsaday. Waa taariikh aan la iloobi karin.
Anoo ku hadlaya magaca Hirshabeelle, madaxdiisa iyo maamulkiisa, muddadii aad soo gacan qabateen, noo timaadeen, qabateen magaalada hadda maanta aynu joogno, Buuloburte, Jalalaqsi iyo Beledweyn, waxaan leenahay hambalyo. Waxaad garab ka istaagteen soo noolaynta iyo iska caabinta cadowga. Waxaad noogu timaadeen dhul fog si aad u taagtaan una midaysaan cudadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle. Marka hore hambalyo, marka labaad hambalyo, marka saddexaadna hambalyo. Waa mudan tihiin hambalyo intaa ka badan inaan halkan ka soo jeediyo. Runtii sanooyinkii la soo dhaafay magaalada tan waxaa ku sugnaa cadow nabadiid ah. Maantana waxaa Ilaahay mahadii ah in ciidankii Hiil Walaal, ciidankii maxnaha qalabka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankii booliska, dhammaan laamaha amniga o dhan ay halkan wada joogaan.
Qaar ka tirsan askarta ciidanka Jabuuti ayaa hambalyo u diray madaxda iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka Jabuuti.
6da Juin waxaan ka leeyahay maanta, hadday Soomaaliya joogaan iyo hadday Jabuuti joogaanba, ciidanka waxaan u joodinayaa iyo dalka walaalaheeneen maanta wala joogno, mahad baan u celinayaa.
Xuskan maanta aan u dalbaadegayno waa xuska bisha Juun 6deeda. Waa maalintii la aasaasay ciidamada xoogga dalka ee qalabka sida ee Jabuuti, 6da Juun. Waxaana ka soo wareegay 42 sannadii, guuradii 42 sano ayaan xusaynaa maanta, oon ku xusaynaa gobolka Hiiraan,
Waa maalintii ciidanka Jabuuti militariga la aasaasay, annagoo ku xusayna waddanka iyaga labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaanna Hiiraan, Buulo Burde. Waxaan salaamayaa ciidanka reer Jabuuti meel kastoo joogaan dhammaantood, ka u sarreeya, ka u hooseeya. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamadan Hiil Walaal ee nala jooga dhammaantood iyo madaxdoodaba, aad baan u salaamayaa. Waa maalin farxadeed, waa maalintii ciidda markaasi ciidanka.
Markaa salaan qaaliya horta ayaan u dirayaa chef suprême de l'armée oo ah madaxweyneheyna mudane Ismaaciil Cumar Geele, oon ku xigsiinayno ministre de la défense-ka seemgaaga tuud, madaxdoo dhan baan wada salaamayaa. Ciidanku gaar ahaan meel kastuu joogo, Soomaaliya, Jabuuti, dibadda, meel kastuu joogo aad baan u salaamayaa. Ta labaad waxaan ku xigsiinayaa in shacabka aan maanta aan la ciidnay ayaan aad u salaamayaa, gaar ahaan oon Buulo Burde aan joogno oo garoonkii hadda aan ku suganahay.
Sakariya Cali Raage, Raadiyahay TV-ga Hiiraan Weyn, Buulo Burde.